Waxaa saaka halkan oo ah iskuulka Salaama ee magaalada Hargeysa qaybta inamada ka dhacay mudaharaad kacdoonna wata, kaas oo ay sameeyeen ardayda wax ka barata iskuulkani Salaama. Balse intaasi kadib waxaa soo gaadhay madasha islamarkaasina warbaahinta kula hadlay halkan oo ah barxadda iskuulka mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex. Waxaanay ka warbixiyeen dhacdadii ka dhacday halkani iyo khasaaraha ee ka dhashay kacdoonnadii saaka ay sameeyeen ardayda ee halkan wax ka baranaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu u soo jeediyey dhaliilo, islamarkaasina uu amaro duldhigay iskuullada gaarka loo leeyahay.
Ta dugsiyada gaarkaa aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duralaati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibbaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee wakhtiga ay na siiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa, cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jebiyey, qofka sharciga waxbarashada jabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha lagaga qaado ama semester ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay, nin walbaba ogow. Lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanayaa, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka maydinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somalilandna wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanayaa. Nusaacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysay iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaaye waxba ma ahee sii daa, waa la dembi isaguna.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo isaguna ka warbixiyey dhacdada halkani ka dhacday saaka, iyadoo ku-xigeenka taliyaha booliska Somalilandna uu isaguna ka hadlay dhacdada halkani ka dhacday iyo weliba rasaas ay fureen ciidamada booliska Somaliland.
Xurkiisi waxa sheegay bara saabka gobolka. Goobta waxaynu nimid rabashkii rasaa ka dhacay iskuulkan Salaama. Waxaa horta ayaan darro ah oo nasiib darro ah macallin iyo maamule ardaygii uu wax u dhigaya aanu ka xishoonahayn oo isagu ka dhumanayo albaabkiisa soo xidhaaya. Ninkaa dhibaato waa dhibo horta ma jirto. Macallin oo ma noqon karayaba, dee waa ceeb bay ku tahay inuu macallin u noqdo. Waxa weeyaan ardaygu dee inuu ka xishoodo mas-uulkiisa ama maamulihiisa isagay anfacaysaa. Taas dhibtaana waxaa keenay waxa weeyaan waxay noqonayaan niman kala shaqaysanaya markii hore oo ganacsato wada shaqaysanay bay noqonaysaa, laakiin dad wax wada baranaya ama macallimiin isu ahaa ama arday isu ahaa ma noqonayaan.
Marka horta waxaan leeyahay maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada, bal idinku taa dib isugu noqda oo ardayda sidii uga noqo. Waalidba waa waalidkii labaad ee macallinku, ee aabbaha iyo hooyaha dhale ka ku xiga waa macallinka. Macallinku markaa waa inuu arday horta ka xishooda macallinka, ardayduna inay noqoto qaar dee bilaa akhlaaq ahoo qofka ardayga ka xisho waa macallinkiisa, waalidkiina kama xishoonayo.
Soo gudbiyaan laamaha waxbarashada. Guddoomiye gobol baa jira, mid degmaa jira, wasaaradda waxbarashada ayaa joogta, ciidamadii amniga ilaalinayay baa jooga. Arrintaasi qarankeenana ceeb bay ku tahay, ardaynimadana ceeb bay ku tahay, waxbarashadana ceeb bay ku tahay. Fariinta aan u dirayno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarata waxa weeyaan, dhaqankaas waxa weeyaan waa dhaqan ceeba, waa in laga waantooba. Waalidiintuna waa inay la socdaan ardayda ay gacanta ku hayaan iyo ubadkooda si aanay dhibaatooyinka dhibaatooyin la mid aanay u dhicin. Fariinta aan uga dirayno halkan dugsiyada waxa weeyaan, dugsiga u hoggaansami waaya awaamiirta waxbarashada ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo awaamiirta ay soo saareen guddida COVID-19 ee heer qaran ee lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 iyo habraaca wasaaraddu ay dejisay ee tirada loo qoondeeyey galaas walba ardaydu inay fadhiistaan, dugsiga u hoggaansami waaya waxaa laga qaadaya tallaabo adag. Waanu kormeeraynaa, lama baryayo.